Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. 12-ka bisha afaraad sanadka 2025, maalinimo Sabdiya. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah: indhaha caalamka maanta waxay kusii jeedaan magaalada Masqad, caasimada wadankaasi Cumaan, halkaasi oo la filaya inay ku kulmaan laba wafdi oo ka kala socda wadamada Maraykanka iyo wadankaasi Iiraan, iyagoo ka wada hadli doona hubka nucleyeerka ee wadankaasi Iiraan uu samaysanayo. Labada qole maxay rabaan? Qolo walbana maxay ka rajeynaysaa shirka? Wafdi ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa uu gaaray magaalada Qaahira. Wadahadalla qarsoodi ayaa socda, wax walbana inay soo dhammaadaan ayaa la rajeynayaa. Iyo sidoo kaleento ergeyga Aqalka Cad u qaabilsan wadankaasi Ruushka oo sheegay inay suuragal tahay in la kala qaybiyo wadankaasi Ukraine, iyada oo loo kala qaybin karo su eg sidii magaalada Berlin loo kala qaybiyey dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka oo kale. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee maanta. Magaalada Masqat indhaha caalamka oo dhan ayaa kusii jeeda wadankaasi Cumaan, iyadoo la rajeynaya inay isku hor fadhiistaan laba wafdi oo ka kala socda wadamada Maraykanka iyo wadankaasi Iiraan. Wafdiga reer Maraykan waxaa hogaaminaya qaybsanaha Bariga Dhexe ee Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, kaasoo la sheegay in goor hore oo maanta ahayd uu soo gaaray magaalada caasimada waa wadankaasi Cumaan ee Masqad, isaga oo rabay inuu la fadhiisto wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, oo isagana hogaaminaya wafdiga reer Iiraan ee wadahadalka gelaya. Arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlaya waxaa weeyaan sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dhinaca hubka nucleyeerka iyo bacriminta macdanta uraniumka ee wadankaasi Iiraan uu ku mashquulsanaa tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Maraykanka ay horey ugu goodiyeen haddii Iiraan ay isku dayday inay hubkeeda bacrimiso, islamarkaana ay dhaafsiisa meesha hadda uu gaarsiisan yahay oo 60% ah, in ay suuragal tahay inay weerar halkaasi ku qaadaan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay niyad wanaag muujinayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan wafdiga reer Maraykan ayna kala hadlaan arrinta ku saabsan hubka nucleyeerka, laakiin waxay sheegeen goodin lagu sameeyo iyo cagajuglayn inaysan haba yaraatay waxba soo kordhin doonin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay haddii saddex shuruudood la helo inay suuragal tahay in Maraykanka iyo Iiraan ay wax badan isla fahmi karaan. Shuruudahaas ayaa waxaa kamid a in la joojiyo cagajuglaynta iyo sidoo kale in la isla ogaado in Iiraan waxyaabaha ay u socota ay tahay inay samaysato awoodda nucleyeerka oo silmi ah ama nabad ah, iyo ugu dambeyn in ay tahay in Maraykanka buurta uu saaran yahay uu kasoo dego. Iyadoo cadaadis badan uu jiro ayaa waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Iiraan waxay bilaabeen wadahadal ay ka galayaan barnaamijka Dahraan ee dhinaca nucleyeerka maanta oo Sabdi ah magaalada caasimada u ah wadankaasi Cumaan ee Masqad, iyadoo Madaxweyne Trump uu ku goodiyey inay suuragal tahay in howlgal military ay qaadi karaan haddii wadahadalada hadda socda ay fashal ku dhammaadaan. Wadahadaladani waa midkii ugu sarreeyey ee labada dhinac ay yeeshaan wixii ka dambeeyey sanadkii 2018, xilligaas oo ahayd markii koowaad ee madaxtinimada wadankaasi Maraykanka uu gacanta ku hayay Madaxweyne Donald Trump. Iyada oo labada dhinacba ay leeyihiin waxaan muujinaynaa niyad wanaag, ayaa ergeyga gaarka ee u qaabilsan Bariga Dhexe wadankaasi Maraykanka Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaas Caraaqchi labadoodaba waxay geli doonaan qol albaabada ay u xiran yihiin magaalada Masqad. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay aada u kala fogaayeen maalmihii lasoo dhaafay, laakiin la bilaabay in la isu soo dhoweeyo, iyada oo Cumaan ay u kala dabqaadaysay in labada dhinac ay aada isu soo dhowaadaan. Dhanka kalento, warbixina halkaasi ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in wadahadalada marka hore ay ku bilaaban doonaan kuwa aan toos ahayn, marka dambena ay u xubsiiban doonaan kuwa toos ah, sida ay kusoo waramayso website-ka caanka ee lagu magacaabay Axios. Qolo walba maxay dhinaca kalenta ka rabtaa? Waa su-aalaha ugu weyn ee la isweydiinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay in hadafka ugu weyn ay wadahadalkan u gelayaan uu yahay in cunaqabataynta laga qaado, sidoo kaleentana laga wada hadlo in wadankiisa uu rabo inuu samaysto nawawi ujeedadiisa ay tahay mid nabadeed. Dhanka kaleenta waxaa laleeyahay Waxa uu aaminsan yahay Caraaqji in la gaari karo wadahadal iyo isfaham si horey loogu sii ambaqaado wadahadalada, waa haddii uu yidhi Maraykanka arrintaasi ay ka go-an tahay. Kooxda lagu magacaabo Kooxda Maamulidda Dhibaatooyinka ayaa waxa ay sheegeen wadahadaladani inay noqon doonaan kuwo muhiimadooda ay aada u weyn tahay. Waxa ayna sheegeen in Iiraan ay rabto in wadahadalada xilli horentaba ujeedooyin badan laga gaaro, iyada oo Iiraan ay rabtay in ay hesho heshiis muddo dheer soconaya, kaasoo wax badan laisku fahmi karo, sida ay kusoo waramayso wakaalada lagu magacaabo France Press. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay Maraykanka asaga waxa uu doonayaa in Iiraan uu ka hor istaagay inay u dhowaato inay samayso qumbuliyo duriyo, isagoo ku qasbaya in ay barnaamijkeeda ka tanaasusho. Dhanka kalentana ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Witkoff, waxa uu sheegay inuu niyad wanaag ku geli doono wadahadalka, waana sida ay qortay jariidada afka dheer ee lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxda wadankaasi Maraykanka. Labada dhinacba waxay rabaan heshiis dhinaca nukliyarka cusub inay gaaraan, kaasi oo la rajeynayo in la bilaabo ugu dambeyn Oktoobar 2025. Dhanka kalenta weli waxaa jira isbedelo waaweyn oo Bariga Dhexe ka socda, iyadoo dagaalka ka socda magaalada Gaza, midka ka socda dhinacaas iyo Lubnaan, oo ah laba kooxood oo ay taageerto kooxda Iiraan iyo sidoo kaleenta kooxda Xuutiyiinta ah oo maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka halkaasi uu duulaamo ka waday, ayaa waxaa laleeyahay Iiraan dhanka kalenta iyadana waxa ay wajahaysaa cunaqabateyn muddo dheer saarnayd, iyadoo saaxiibadeedna ay ku socdaan dagaala toosa. Maraykanka ayaa waxa uu ka baxay heshiis la gaaray sanadkii 2015-kii, kaasoo sheegayay in Iiraan ay ku khasban tahay in ay joogtayso si tartiib tartiiba inay ula shaqayso wakaaladda dhinaca nukliyerka ee caalamiga, iyadoo hadda lagu soo waramayo in Iiraan ay soo saartay uraniumkii ay u baahnayd oo bacrimisan waa gaarsiisan 60%, arrintaas oo ah mid aysan ogolayn wakaaladda caalamiga ee dhinaca nukliyerka. Haddaba la arki doonay wadahadalada maanta iyo waxyaabaha ka soo baxa, iyadoo labada dhinacba ay sheegayaan in ay aada ugu niyadsan yihiin in wadahadaladaasi natiijo fiican laga gaari doono. Dhinacaasi magaalada Qaahira haddii aan aadno, wafdi ka socda dhinacaasi Xamaas ayaa waxaa la filayaa maanta in ay gaaraan magaalada Qaahira, caasimada wadankaasi Masar. Waxyaabahay ka wada hadli doonaan waxaa kamid ah sidii loo dhaqaajin lahaa wadahadalada, islamarkaana lagu guuleysan lahaa in xabadda laga istaajiyo magaalada Gaza, iyadoo xabadda ay ka socotay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii Xamaas ay duulaan ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, Israa'iiliyiintana wixii markaasi ka dambeeyey ay sameynaya duqeymo aada u xoog badan. Wadahadalada ayaa waxaa la leeyahay waxa ay yeelan doonaan weji cusub oo aragti ay soo jeediyeen wadankaasi Masara, aragtidaas oo ku saabsan in Xamaas ay sii dayso 7 ilaa 8 maxbuus oo nool iyo 7 ilaa 8 maxbuus oo dhintay, kabacdina la gaaro wada xabad joojin qaadanaysa ilaa 70 ilaa 80 maalmood. Dhanka kalenta Xamaas waxay leedahay wadahadaladu diyaar ayaan u nahay, sii daysmada dadka maxaabiistaana diyaar ayaan u nahay, laakiin waxaan rabnaa in xabad joojinta ay noqotay mid joogtaa, ciidamada Israa'iiliyiintana ay ka baxaan magaalada Gaza, sidoo kaleentana loo ogolaado mucaawanada inay magaalada Gaza ay soo gasho, dadkeedana ay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaza. Maraykanka iyo madaxweynahooda iyo ergeyga gaarka ee Bariga Dhexaba Steve Witkoff iyo Donald Trump labadaba waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay suuragal tahay in wadahadalada Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan midda lagu joojinayo dagaalka magaalada Gaza, ay guuleystaan, iyada oo laleeyahay qoysaska dadkooda la haysta ee Israa'iiliyiinta waxaa la gaarsiiyey fariin ku saabsan in wadahadalada horumar fiican laga gaaray oo Maraykanka arrinta ay ku dhex jiraan. Iyadoo weli ay socoto duqeymihii Israa'iiliyiinta halkaasi ka geysanayeen, 24-ka saac ee ugu dambeeyeyna laleeyahay ilaa 20-meeyo qof ayaa ku dhimatay magaalada Gaza oo duqeynta halkaasi ay Israa'iiliyiinta ka geysanayaan, iyadoo hareereysay gebi ahaanba magaalada Rafax oo hadda laleeyahay magaaladaasi oo ayay ku jirtaa oo meel looga bixi karo haba yaraatee ma jirto. Haddii aan aadna dhinacaasi wadankaasi Ukraine, ergeyga gaarka ah ee Aqalka Cad u qaabilsan wadankaasi Ukraine ayaa waxa uu soo saaray fariin in badan oo caalamka kamida ee aada oola yaabeen. Ergeyga gaarka ee Aqalka Cad u qaabilsan wadankaasi Ukraine ayaa sheegay inay suuragal tahay in wadanka Ukraine loo kala qaybiyo sidii loo kala qaybiyey magaalada Berlin ee wadankaasi Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Ergeyga ayaa sheegay in ciidamo ka kala socda wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska la geyn doono dhinaca galbeed ee wadankaasi Ukraine, Halka ciidanka Ruushka uu joogi doono dhinaca bari kala qaybinta kadib, iyadoo labada dhinac ay u dhexayn doonto dhul masaafadiisa ay dhan tahay 30 kilomitir oo hubka ka caagan. Ergeyga gaarka ah oo lagu magacaabo Clock waxa uu sheegay in Amerika aysan wax ciidana u diri doonin wadankaasi Ukraine. Ergeygan waxa uu sheegay in Yurub in aysan ku tashanin wadankaasi Maraykanka oo xaniinyahooda ay fuulaan. Wuxuu intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in Putin uusan ogolaan doonin soo jeedinta, ayna adkaan doonto in laga dhaadhiciyo. Horey ayuu ergeyga wadahadalka ee wadankaasi Maraykanka Steve Witkoff waxa uu sheegay in si xabad joojin loo gaara ay qasab tahay in afarta gobol ee kale ah Donetsk, Lugansk, Zaporozhye iyo Kherson ee Putin horey uu ugu daray wadankaasi Ruushka kana tirsan wadankaasi Ukraine in laga tanaasulo oo Ukraine dhulkaasi ay ka sabarto si xabad joojinta maalmahan la qabanqaabinayay ee u hirgasho, haddii kale ay adkaan doonto in xabadda ay istaagto. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kala kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.